Dhammaantiin waa idin salaamayaa, tiimka iyo Cabdiqaadir, dhammaantiina waa idin salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu kule waa kaa qaaday.
Waa mahadsanta walaalkay. Si toosaan kabaha u xidhanayaa.
U xidho.
Cabdiqaadir, oo gurigeyga waxaa ku noolaa hablo.
Haye.
Hablaha hooyada iyo aabahay dhaleen anaa u weynaa markaa.
Haye.
Waxaa kale nala joogta inan kaloo weyn oo inana oo gabdhaha meelaha 30-ka kusii dhadhawaanaya oo 28, 27 meelaha jira.
Haye.
Cabdiqaadir, waxbarashaan dhigtaa. Markaan 14 soo gaadhay aan waxbarashadii sidii u waday ayaa macalin inan yara oo isna arday jaamacadeeda ayaan isbaranay.
Macalin baas barateen?
Haa.
Haye.
Oo isaguna arday waa jaamacaddu habeenka dhigtaa, maalintiina iskuulkeena oo maxaan ku rahda ayuu dhigaa iskuulkeyga, macalin buuba ii yahay.
Waa kow.
Cabdiqaadir, oo macalinka waa wada sheekaysanay marka.
Haye. Oo anugu hablaha macalimiinta la sheekaysta waxaan aqaanaa hablo aad u ma iga daa hoo dhihi maayo.
Kada.
Haye.
Waa wada sheekaysanay, waa isfahanay, waa isjeclaanay muddo 2 sano, adigu sanad iyo 6 bilood, sanad iyo 7 bilood muddo ah markaan isla sheekaysananay oo sheekada meel fiican noo maraso oo aan isjecel lahay oo kaala arag isku nahay.
Calaykum salaam. Okay, waxaad iga warantaa ogaasu, maadaama macalinka la yaqaano marka la isbaranayo inay adag tahay, ilaa uu qofku u dhanaa wax kugu dhigayay mogtahay, kaada almucallimu an yakuuna rasuula waa la dhahay. Marka sidee waa isku barateen?
Okay, waa su-aal fiican. Macalinka waxaan saa isku baranay baan idin yar sharaxayaa dhammaantiinba. Macalinka waxaan isku baranay wuxuu ahaa macalimiintu waa la kala jecel yahay, ardaydu way kala jeceshahay, way kala degan yihiin. Qaar baa markaad dembi samayso kuu cafinaya, qaar baa ku garaacaya, qaar baa ku eryaya. Ka ku eryaya horta ugu daran ee waalidkii ilaa iyo waalidkii sheekadu gaadhayso. Ka garaacayaa la qaatay, laakiin intaa waxaa kasii fiican ka markasta kuu tanaasulaya ee maaragtay degan ee wanaagsan ee kuu tanaasulaya, ku odhanaya mar dambe ha u noqon galaaska gal. Marka maadaama aanu gabdho isku xidhan ahayn, maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaanu wadanay nacnac qoriga ayaa garanaya biibilaha ah xagga dambe biib laga siiyo.
Haye, dadka waddada waaweyn ma garanayaan, iyagu waxay soo mareen xilligii samato dhashkii. Hooyooyin bay u badan yihiin dadkeena daawadaa, soo ma ogid bibilihii la afuufaya, adu ciyaal baa ahayd. Ku soco.
Nacnac qorigaasaan sidanay. Markaas markaan dhamaysanay oo maaragtay xiisadii aanu ku jirno ayaa gabadh gabdhaha iyagii aan saxaabta ka mid a qorigii biib bay ka siisay, moogtahay. Deetana wuu soo deetana is sheega buu yidhi, hala isa sheego, qofkii kasii ha isa sheego. Macalin ma garanayo, macalin ma garanayo, dee dhowciladaas ka garsa, macalin ma garanayo, macalin ma garanayo, macalin ma garanayo. Adigu waana la soo saaray. Adigu waxaa la yidhi mar dambe ha u noqon. Intuuna soo saaray cabaarna ciqaabay buu yidhi, mar dambe ha u noqonin, waa ceeb weeyaan. Haye macalin. Maalintii dambe sidii si leeg macalinka ayaa waxaa ku dhacday inay gabadhi ku tuurtay warqad isagoo sii jeeda. Warqadii markay ku tuurtay warqadii xagga dambe dhabarkiisa shaarkiisa ayay ku dhacday. Wuu soo jeestay, markaasuu yaa warqadda soo markaa gabadhii tuurtay waan arkay. Markaa maadaama macalinkan uu macalin fiican uu ahaa oo mar walba dembigaan samayno noo dhaafa ama na yidhaahda mar dambe ha u noqonina, waa ka xumaaday inay ku tuurto warqad. Yaa soo tuuray? Marka hore waa aamusay, waa la wada aamusay. Yaa soo tuuray? Qofba mar buu weydiinayaa, heblaa istaag, yaa soo tuuray? Macalin ma garanayo. Heblaaya istaag, yaa soo tuuray? Ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo. Markii aniga ay maraysay baan ku gabadhaasa macalin soo tuurtay.
Hani Garaad baa soo tuurtay.
Haa. Gabadhaasa soo tuurtay. Markaan gabadhi waa la ciqaabay, gabadh kalea la weydiiyey. Haa macalin, iyadaa soo tuurtay bay tiri. Markii laba markhaati la helay, gabadhi banaanka u bax baa lagu yiri, xiisada ka bax. Adigu iska cafiyey, xiisadunbuu ka saaray.
Gabadhi waxay tiri, "Macalin, maxay ii sheegaysaa inantaa yara xuni? Ayaduba maalintii dhaweydyadaa nacnac qoriga biibka siisay." Markaasuu yidhi, "Maalintaa baa lasoo dhaafay, maantay taagan tahay. Teeda kale, hadday maaragtay biibiilo wadatay, laakiin anigu edab daradaada anaad waxay igu soo tuurtay macalinkaagiiyo ma xishoonaysid." Adigu maalinta dambe macalinku wuxuu iigu yeedhay xafiisku iigu yeedhay. Markuu xafiiska igu yeedhay baa wuxuu igu yidhi, "Maalinta dhowda haddaad adigu macalin aniga ma ahayn baan ku, laakiin waan arkayay, laakiin saaxiibadii maadaama ahayd waan ka aamusay. Waayo gabadhan kale maxaad u sheegtay?" Bay igu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Gabadhan kale adigay wax kuu geysatay, adiga waxba kumaan geysan, waxna kumaan, macalinkayagaa tahay. Inta macalinka lagu xadgudbaana ma fiicna, laakiin annagaa maaragtay isku mashquulsanayn oo maaragtay biibiilaha wadanay, gabadhaasana ka siisay, anigu walaahi kamaas." Wuxuu yidhi, "Gabadh fiican baa tahay, si fiican wax u baro, gabdhaha saaxiibadaana u sheeg, maaragtay ma qurux badna inaad macalinkaaga maqli weydo, gabadhaasna maaragtay hadday kula hadasho aniga soo sheeg." Dayn maayay waxbay markii tiri og tahay. Cabdiqaadir oo gabadhii markaan banaanka isku baxnay, "Maxaad ii sheegtay?" Na waan ku sheegaya baan ku yiri, macalinka su-aal buu weydiiyey, su-aashiina sidaan u arkayay baan uga jawaabay. Gabadhii waa isku boodna baa isdilay.
Oo ku garaacda.
Imay garaacin. Sidaa markaan isku ardaydii oo dhan, dee saaxiibo badanna waa lahaayo, markiiba ardaydii baa nagu soo yaacday oo waana la kala qabtayoo macalimiintii baa soo baxday oo macalinkii maamulihii baa noo yeedhay. Waxaana la geliyey officekana la geliyey. Markaasaa la maxaa isku dilaysaa macalin? Saaya saas isku dayan. Gabadhii waa la eriyey. Macalinkii kalea soo istaagay, masaasay samaysay gabadhani? Haa buu yidhi. Deetana khaladkeeda ayaa wuxuu yidhi, "Gabadhan way khaldan tahay, gabadhan hadday sidaa ugu booday wayna khaldan tahay, waalidkaaga u yeedh, iskuulkana 7 casho ganaaxa ma iman kartid, adiguna raalli ahaw," baa laygu yidhi.
Adoo halkaa macalinkiis ka barateen?
Macalinkaas baan isku baranay. Maxaan ku rahda, maalin dambe anoo itixaan qishaya xataa wuu iska kay dhaafay. Anoo banaanka u baxaya buu igu yiri, "Maalin dambe qishka jooji." Intuu iisoo dhawaaday, "Qishka jooji, maanta waa ku arkaya, waa iska ka cafiyey." Marka macalinka cafiskiisaa badnaaday ilaa uu maalintii dambe nambarkiisa iigu soo qoray buuggaygii oo xiisadiisa lahaa.
Haye, aamiin walaal Yaasmiin, sidoo kale. Haye.
Sidii baa Cabdiqaadir isku baran.
Aad baa mahadsantihiin Dadkiina salaanta dadka ka qaadaya, sharaf iyo karaamaad leedihin. Isugugaasay ku soco.
Soo dhawaada. Waxaa dhacday markaa inaan sidii isku baranay, inaan xiriirkaygu sidii ku bilaabmay, inuu macalin maaragtay ii ahaa, dhinacna jacaylkayga ahaa, aadna aan ugu faraxsanaa. Maalintan xiisadiisa leeyahay ay xiisadiisu noo leedahay, maalmaha kale way iiga duwan tahay xiisadiisu. Xiisada uu macalinkayga 100% kama degto, 100 baan keenaa, si kastaba aan ku keenay, ma garat?
100 baad keentaaba?
Haa, 100% kamaba degtaba.
Haye.
Halkaa hadday marayso, Cabdiqaadirow, ayaa aan gurigii aan iska joogno oo dee maaragtay maasha Allah noloshayda happy aan ku ahay, oo uu yidhi insha Allah dee mar dhow reerka waan u imanayaa, ee niyadda sii gasho, ayaa Cabdiqaadirow waxaa dhacday in hal mar nin la isiiyey faamiliga ah oo aabbahay nin isiiyey oo igu meheriyey oo anigaan lagala tashan.
Yaa nin Soomaali show hablaha aad ba iskaga bixisaa iyadoon ogeynba. Intiina haddana daawanaysa, ma jirtaa inaan la iska bixiyey oo nin la iska siiyo? Haye, adoon ogeynba nin lagu siiyey?
Anaan ogay inta nin la isiiyey baa meherkayguun ku war hela.
Haye, aabbahamu balwad buu lahaa?
May, ma lahayn balwad.
Haye.
Aabbahay nin weyn buu ahaayo, weynaantana wuu nagu dhala.
Haye.
Nin aada u weyn. Cabdiqaadirow, aabbahay nin buuba isiiyey, welibana intuu soo hor istaagay aabbahay moole, nin baan ku siiyey, hooyaa ii sheegtay.
Haye.
Hooyaday maadaamaan saaxiib ahayn, hooya waxaan kursaduu ii siiyaa, waan qilqiliyey, waan qilqiliyey. Markaan qayladii ka dawaabatay, oroda isaga ku soo dheh, intaad aniga igu akibrisay igu kibrini.
Haye.
Cabdiqaadir oo aabahay ninkii buu sidii igu siiyey. Jacaylkayga waan u tegay, waxaan buu siiyey, waana la imeheriyey. Wax allihii waxay sidaasi ku dhacdayna ma garanayo. Teeda kale, nin oo laysiiyey ma u mehersamaya? Anu markaa ma aaminsanin waxaan oo dhan.
Haye. Oo hablaha dhan waa la bixiyey. Inan kasta waxaa leedahay anaa laysiiyey. Show waa lagu jabay meesha. Haye.
Wallaahi waa run, waa la siiyaa gabdhaha, waa la bixiya, ilaa haddaray jirtaa, Cabdiqaadirow. Waxaa dhacday markaa aabahay ninkii wuu igu meheriyey. Aabahay wuu ii sheegay maalinta meherka dhacay ee dhowr cisho weliba kasoo wareegtay, ninkaasaa lagu meheriyey, xaas baa tahay, ninkaasaa naagtiisa tahay. Sidaa u ogow dee, gabadh weyna wax baratay baa tahay leene.
Haye.
Anigu markaa waxaaban aaminsanahay ninka haddaanan ogeyn inuusan aniga aanan qasab ahayn nin laysiiyo ii mehersamo. Anigu mid wax ii gaaro oo cid iga dhaadhicisay aanan garanayn baaba iga dhaadhacsanba. Gabadh aan la ogeyn, hooyaa marba u tagaa, gabadh aan ogeyn meherkeeda iyo farxadeeda sidee u dhici kartaa in la yidhahdo waa lagu qabaa? Anigu ma aaminayo hooyo.
Haye.
Cabdiqaadir ow ninkii aan isjeclayn baan u tegay. Waxaan ku uri aniga gabadh aan hooyadeed iyo aabaheedtoona waxba u sheegin ma mehersanaysaa oo nin inta layska siiyo la yidhahdo waa lagu qabo, waa lagu meheriyey? Markaasuu yiri waayo, aabbahaaba hadduu ku bixiyo haa, laakiin hooyada maya.
Haye.
Waxaan ku uri aniga hadda waxa laygu yiri waa lagu qabaa, nin baa inta laysiiye la ii meheriyey, mana ogeyn, aniga ogeyn sidaa u mehersami kara. Aabbahaabaa kaa mas-uula ku bixin kara, waa runtiisa. Anigu waxaa ma aaminsanay. Adigu markaan waco inankii telefoonkayga ma qabanay. Maalinta dambe uu u yeedhay, wuxuu igu yiri maadaamay saasi jirto oo ay xaqiiq tahay, aniga ima soo wici kartid, mar waa tahay nin baad leedahay, waaba lagu qabaaba. Marka inaga wax kastoo inaga dhexeeyey iska ilow, telefoonkaygana ha iga soo wicin.
Haye.
Cabdiqaadirow, markuu ninkaasi saa i yidhi waan qaraacmay, waan ooyey. Hooyaan u tegay. Hooya waxaan ku hooya ninkaas la sheekaysan jirnay, wax walba oo u sheegay, saasuu igu yidhi, maxaa saa igu gelisaa? Na waxay tiri waa lagu qabaay, banaankaa fadhiisa. Cabdiqaadirow, hooyo intuu ninkii lacag soo diray ayuu bahal moobila yidhi u iibi aan kala soo xidhiidho.
Ninkii lagu siiyey?
Haa.
Haye.
Mobil iyo number baa laiisoo bahalkiyeeyey. Waxaan ku idhi anigu markaa mid yar baan sitaa oo maxaan ku dhahdaa kuwa yar jaban iyo number baan sitaa. Numberkayga waan uga dhaartay inaan ka qabto. Adigu mid kalea la iisoo geliyey oo maaragtay kuwii ma garanaysaa inta badan lagu hadli karayay sida lineka oo kale ahaa. Deetana markii la iisoo geliyey ayaa la isiiyey. Waxaa laygu yiri ninkaaga kaala soo hadlaya, la hadal, waka waka.
Haye.
Telefoonka kama qabto.
Yaa.
Lama telefoonka kama qabto, lama hadlo, juuquma idhaahdo, jaaquma idhaahdo, maanta oo dhan ha waasho.
Haye.
Cabdiqaadir, gabadh iga weynoo ina adeertaya ayaa guriga noo joogta.
Haye.
Gabadhii baa waxaa lagu yiri gabadhan yar wuxuu sheego ninkaaga la hadal dhaho, dee idinkaa isku dhalinyaro ahay, bal wax ka dhacdhici.
Haye.
Gabadhii baa iyadoo ila hadlaysa, waa kan la hadal. Marka hooyo reerka guri weyn oo agtiisa ahaa buu reerka markiiba siiyey, yidhi gurigaan idinkaan idinku soo qorayaa, qaata.
Haye.
Dhinacna family baan ka nahay, dhinacna maaragtay reerka hantii buuba siisiinayaaba. Cabdiqaadir halkan soo orday, markaasaan kunaanu lama hadlayo na hooyadin reerkiina hanti buu siiyey, adiguna hanti ka dhaqo, lacagta ka guro, bababababa. Naama rabo baan ku lacagtiisana ma doonaya anigu ye, ninkan yaa i dhaafiyo, maalin kastaan caayayaa baan ku haddaan telefoonka ka qabto siduu ii furo.
Haye.
Cabdiqaadirow, anagoo hadalkii haynuu soo wacay, markaasaan ku orod iska dhigo, ila hadal, adigu iska dhig.
Yaa.
Adigu ora iska kay dhigo, iska la hadal baan ku iri intay bari.
Adkaatay. Haye, wabalba wax waalan be.
Dhig baan ku iri.
Yaa.
Orodoo iska dhig baan ku iri, ninka adigu iska, adigu aniga iska kay dhigo, ninka la hadal, ha igu dawaqinine, la hadli maayo wallahi usan magacayga u maqlaynine, codkayga inuusan u maqlayn ninkaasi weligiibe.
Haye, dee taas waa qalad. Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii iyadiga intay codka yaraysatay la hadashay. Haa, fiicantahay, khayr, alxamdulilah, waan fiicana, haa haa.
Hayaay, ugaaso hadhow ninka jeclaan doontaa laga qaadi doonaa. Yaa ku soco.
Cabdiqaadirow, gabadhii, ninkii, reerkii, hooyadii maagi jirtay, wixiiba waan ka nasta. Naa walaaley, Ilaahay baan ku dhaashay, iska dhig, Ilaahay baan ku dhaashay. Naa saasay igu yidhi, naa wuxuu igu lacag baan kuu soo dirayaa, naa wuxuu igu yidhi dahab baan kuu iibinayaa. Na ku dhe waxaad doontid ku dhe baan ku yidhi, oo ninka waxa iga hayada hadalsin, aniga codkayga inuu maqlo maba rabiba. Cabdiqaadirow, sheekadana way adag tahay. Way adkaan
Waan la yaabanayba. Hablow, nin la idin siiyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, dhaqankaa maad leedihin nin lagu siiyo ninkaaga inaad tiraahdo gabadh kale la hadal? Yaa oo hadiidii adiga uu kuu soo diri lahaa, dahabkii iyadoo usoo diray, moobiladii, inaad dherkiis ka bedesho. Hadhow ugaasa xaadaha jeexjeexi doona caawa. Ku soco Sukhra, soo dhowo. Calaykum salaam dhammaantiin bagay, soo dhawaada. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa markuu sidaa yidhi ay gabadhii la hadashay, la hadashay, la hadashay, maalintii daba lacag buu soo diray. Anaga bay igu xiisan tahay oo madaxaasi xanuunayo oo jacaylkaygii waayayo, cidna aan la hadlino, afkuun si u taago, waxbarashadayda iyo guriga waxba iga dhexin. Xataa gabdhihii saaxiibada ahayn oo aan wada sheekaysan jirnay, wada farxi jirnay, maxaan ku dhahdaa, waan jaray. Ayaa maalinta dambe lacagii soo dira. Markaasay igu tiri, nayaa lacag ba dee horta dhibka taagan baa wuxuu lacagta magacayga oo saddexan baa lagu soo qoraya iyo nambarkayga, ayadu ma soo qaadan karto, waa qasab markaa inay ii sheegto. Markaasay igu tiri, naya lacag buu kuu soo diray ninkaaga, wakaa lacagtii da inoo soo qaad. Lacag maxaa ii soo diray? Oo markaa meelaa ku lacag ii soo dir, naya miyaad ceebis, ma lacag ii soo dir baa ku tiri. Soo maya wallahi, isagaba lacagta la ordaya. Cabdiqaadir, waxaan tegey Dahabshiil baan tegey. Lacagtii baan soo qaatay, lacag $700. Suuqa intaan la galay ma intaan dhamayn kari waaye, 200 baan dhamayn kari waaye, anoo 500 wataan imaaday. Marba meel gal, wax iska waxaanan rabin baan xitaa iska soo iibsadaa, waxyaalahaanan doonin baan iska soo iibsadaa.
Haye. Ragga lacagtoodii, ragga lacagtoodii hablaha qaba. Aakhira, aakhira maxaa inaan lacag la weydiinaya nin lacagtiis? Haye.
Wax kastaan soo iibsaday, waxaanan doonaya, waxaan doonaya waa soo iibsaday. Gabadhiina waan imiyo, 200 baan dhab u siiyey, 300 labeel baan iska dhigtay. 300-dii markay dhamaatay la hadlaysaan ku dhahay, heedha qofka lacag noo soo dir ku dheh, aad la hadashid. Way ku tiraahdaa waa soo diraa. Maalintii dambe ayuu ku yidhi, show waan imanayaa, wakaasu dee ka war haddaan imaado. Sax bay ku tiri, dee imow. Ayaa ninkii wuxuu igu yidhi waan imanayaa, dee imow baan ku nax. Maxaad ugu tiri? Adu baaji weydeed nagala soo doontay, dee maadaa markaa naagu noqonaya ninka, maxaa u tii, maxaa u keenta? Adigu Cabdiqaadir waa ka aaba lasoo hadlay, waa ka yidhi adeero waa soo socdaa, waa imaanayaa, reerkiina la wareegaan rabaa, waa reerkaygu way arkaynaan inaan dee ninka isku fiican nahay baa loo arkaayo, ileen lacagta iyo labiskan iyo adduunka marba meel aan tegayo, marba wax soo iibsanayo, dee waxay arkaan inuu lacag ii soo diro oo maxaa ku dhahdaa ninkii aan la sheekaysto.
Haye, calaykum salaam. Haye.
Hooyo xataa markuu lasoo hadlayo, haa way fiican tahay, way la hadashaa, maasha Allah, waa gabadh wanaagsan buu dhahaa. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso ninkii waa yimi, hadday adkaanaysaa haddaba.
Haye, waaba intaan rabnaba, adayg waa intaan u fadhiyaba aniga, adaygun bis iga sheekeeyaba, sheekada inta ugu adag bisan rabaaba meanahan guys. Haye, adkaatiba haddii la idhaha sheekada ugu socota.
Cabdiqaadir oo ninkii waa yimi.
Haye.
Ninkii markuu yimi oo wuxuu kusoo degay guri uu dhistay oo weyn buu kusoo degay. Gurigii baa la hagaajinayaa, gurigii baa la bahalkiyeynayaa, gurigii baa hurdo la dhigay, fadhi la dhigay, cuntaa la dhigay, wax kasta gurig waa la buuxiyey.
Haye.
Waa nin lacag leeyo khatara khatara.
Haye, calaykum salaam guys dhammaantiinba. Haye.
Marka alihii marka gurigii la hagaajiyey, wax kasta la hagaajiyey baa waa lagu aroosaya. Oo aniga yidhi aroos maxaya?
Haye.
Aniga la aroos maaye, aniga ninka intaa lagi aroosan maaye, bilaa aroos guriga igu geeya.
Haye.
Cabdiqaadir waa ka yidhi horta gabadhii de inaan la kulmo oo aan isla kulanaa rabnaaye, wakaasoo dee horta gabadhii aan isla kulanno markuu dhowr cisho joogay. Gabadhii baan ku naadee kaala jini ninkii keenaa saaree ninkan sidaan ula kulmaa, maxaan ku wadaa ninkan hadee kulan kale kugu dhegi maayo, orodoo la kulan oo u tag. Cabdiqaadirow, ninku waa nin indhala oo indhihiisii maba qababa. Waxa lacagta sida ninka dhan ee lacagta sidaa u guranaya, lacagta sidaa usoo shubaya, indhi wuuba indhalaa yahay. Aniga la imaba sheeginba, maalintaan u tegi rabaa la ii sheegi doonaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaah indhaha naga qaadin ya Rabbi, subxaana Allah. Haye.
Labadaba wuu la-yahay. Hooyaa waxay ku tiri anoo naxsan oo sidaa u gargariirayo, hooyo maxaan kula kulmaa, hooyo maxaan ku idhaahdaa, hooyo nin baas baad isiiseen, xaasidiin baati bay ku tiri. Naayaa hooyo, hee wax kalena laguma sheegay.
Yaa.
Iyo hooyo wax kale laguma sheegin bay.
Codkaaga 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 go-ayo ugaas, hadda caadi waay, ku soco.
Haa, waxay igu tiri hooyo ninku wuuba indhalaayahay baa aabbahaa igu yidhi, ninku waa nin indhala lagu siiyey, waa faamiliga uu kaa soo doontay, iska daa hooyo, ajar baad gelaysaa, jannadaad ku gelaysaa.
Haye, markii horena laguma sheegin.
Jannadii laima sheegin markii hore, laakiin Cabdiqaadir oo mar allihi markii la wuu indhalaaya waan farxay anigu.
Yaa.
Waaba ku farxayba, bahuusan ii arkeen baan idhi balaayadu.
Subxaan Allah.
Xiisood.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii waxaan ku naaya ninku indhalaya adaana la hadli jiray de hadeerna adigu la hadal, inteed raacday ag fadhiiso la hadal.
Haye, subxaan Allah.
Cabdiqaadir oo halkan iska ornayo, hooyo way raacaysaa. Gabadhan walaashay bay raacaysaa, waa ina adeertay marka walaashay ruma maaha, laakiin maadaama isla soo kornay dee walaalkaasaan is odhan jirnay, laakiin waa ina adeertay.
Haye, taas waa dulmi weyn, laakiin hablow ilaah baan ku dhaalay meel qalad hayn. Eeg ragga marka saa loo khiyaamaynayo, sorry nama dhahdaan, waa ka xunay nama dhahdaan. Hadhow habluhu marka xaaladu sheesheexanaad oodeysaa ilmada iyo xaaska. Ku soco.
Kadibna halkiibaa maxaan ku idhaahdaa aan u tagnay hooyo gabadha waa israacanaayo, haye bay tiri hooyo way ogolaatayo, gabadhina adeertay baan israacnayo, waa u tagnayo, isaga ilaaho inuusan midh arkin sidaasaan ku idhi idhi gacanta intaan aayar u dhaqaaqayo midh ma arkayo, iska fadhiistayo. Markaan hadlo, markuu hadlo baan ku waa inaa u jawaabtaa. Dee halkaasuu leeyahay haye ma fiican tahay, markaasay la jawaabaysa waan fiicanahay, anigu qosol ba isku celcelin kari waaya marba. Haye ka war xaaladaha, maasha Allah waan wanaagsanay, kaale de xagga soo fadhiiso, horta ma gabadh buuran baa tahay mise gabadh caataa mise gabadh dhuuban mise? Markaasay tiri, markaasaan markiiba ku idhi may ku dhacama gacantaan uga baaqaya, maya ma soo fadhiisanaya halkaas iga daa. Haa may waad baqaysaa, gabadh yar baa tahay, waad baqaysaa, dhib ma lahay sidaada kale. Haye maxaa u baahan tahay? Dahab, maxaan ku dhahdaa arooskin see lagugu dhigo? Ma raba ku dhabaan aroos. Waxay tiri may aroos ma doonayo. Okay, lacag baan ku siinayaa, dahab aliya dahabkaa doonto soo qaado, soo qiimayso, markaa igu soo noqo lacagta ii sheeg, markaasaan ana lacagta ku siinaya. Haye waayahay dee khayr badan baan ku rajanaya. Haye sharaabkii iyo biyihii ma cabteen? Oo haa cabne. Haye waaye inantayna adeertaana igu salaan, waa ku salaamay dumaash. Waan kaa qaaday dumaash. Anaa hadlaya markan ma ogtahay, ila weliga codkayga muu maqalba aniga. Cabdiqaadir oo halkan aan ka ordanay waxaan tagnay dahableha ugu weyn marka magaalada. Dahab dee takam intaas ka soo qaatay laygu yiri $6,700. Ayaan usoo sheegay.
Oo kaalay iimaanka beere ilo ninka ma rabtid, maxaa lacagtiisa markaa cunaysaa lacagtaas meel?
Ma Garanayo dee markii lacag waxay ka sheekeeya, haye naa u sheeg baan ku idhahdaa intaa dhe.
Haye ma rabtid be lacagtiisa maxaa ku cunaysaa markaa?
Maxaa la igu meheriyey? Waa layla gooyey ninkayga, jacaylkayga way iga reebeen.
Cabdiqaadirow, lacagtii bay kasoo qaaday, lacagtii dahabkii waan soo siisanay, adduun wax kastaan soo iibsanay, wax kastaan soo iibsanay, gurigii waan iskaga noqon. Waxaan ku uri, naaya ahay, arrintan way isku soo dhammaanaysaa, maxaan samayn doonaa? Waxay leedahay, ninka fiican heli maysid, ninka iska daa, waa kan naa ninkan isagaa i furidiya. Baan ku markaa lacagtana ka dhameeyo, isuna diido, isagaa iskii ii furaya, taan ku dhigo hadduunan ka xanaaqin magaca gabar dambe oo la siiyo weligaa waxba hay weydiin.
Subxaan.